Cabdullaahi, arrintaasi isimadu waxay ka shaqaynayeen, xaqiiqda marka laga hadlo, inay wax dejiyaan iyo wanaag bay ka shaqaynayeen. Aragtida dee waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay qaabka loo maray ayaan wanaagsanayn, waayo haddii la dhex galay labada dhinac oo dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca agaasimaha iyo ciidamada BSF, waxay ahayd, Cabdullaahiyow, in arrintaas go'aamada ka soo baxa ay intaysan social media gelin in madaxweynaha iyo agaasimuhu horta ay helaan, ay ka wada hadlaan. Anigu ma xaqiijin karo in madaxweynaha loo sheegay oo uu diiday, laakiin qaabka nidaamka dhinaca ismada oo arrintaas ay gashay social mediaha ayaa ummadda oo dhan waxay ku noqotay argagixiso ku noqotay. Marka nidaamka loo maray baan wanaagsanayn.
Waayo, marka laga tago aragtidaada inaad qabtay in inta aan warbaahinta loo dusin marka hore ay qodobadan dhinacyadu arkaan, sida guud qodobada go'aamadan ku jira ma u aragtaa inay yihiin kuwo xal u ah xiisada taag?
Iyo qodobadu, annaga horta caloosha isimada kuma jirno iyo say wax u wadeen, laakiin waxay u muuqataa go'aamadani inay hal dhinac ka raran yihiin oo dhinaca agaasimaha inay u tahay ay favorite u tahay. Waxaan rabaa horta wax yar oo background yara inaan ku siiyo, Cabdullaahi ow. Horta ciidamadan waxaa la aasaasay waqti dheer, xilligii Cabdullaahi Yuusuf adigu bay kasoo bilowdeen. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidan markaas la aasaasay oo xoog leh. Ciidamadan waxaa loo kala qaybiyey labo, waxay kala ahaayeen BSF iyo BIA, oo waxaa kala qaybiyey markuu xilligu madaxweynaha Cabdiraxmaan Farole. Cabdiraxmaan Farole markuu kala qaybiyey muddo, ciidamadan ma ogtahay waa ciidamo subcontractia oo lama oran karo waa ciidamo waxay xiriir toosa la leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waddanka hadda annagu aan deganahay. Waa subcontract waaye oo la dagaalamaya argagixisada. Marka ma jiro cid toos ay ula xiriiri karaan oo micnihii oo dowladdii oo rasmi ah waa CIA iyo wax la mid a. Ciidamadii BIA da oo Cabdullaahi Farole uu u kala qaybiyey, aakhirkoodii lacagihii sidii mar waxaa laga goostay 50%, mar 75%, mar way iska baabeen. Markii dambena madaxtooyada hoos yimaadeen. Dabadeeto ciidamadii BSF ku meeshoodaba taagnaadeen, sidoodii bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa ninkii ugu horreeyey waxaa la oran jiray Aadan Bidaar in la oran jiray ninkii ugu horreeyey. Kabacdi umadiyaan aabbahooda qabtay. Say Cabdullaahi u soo socotay ciidamadan hadda 13-kii bilood oo u dambeysay ma aysan helin dhaqaalihii oo baalkii. Marka Maraykanku waxaad moodaa laftigoodu qayb isku dirka inay iyagu qayb ka yihiin Maraykanku, waayo iyaga laftigooda sidaan wax xogaal ku hayo waxay yidhaahdeen dowladdiina dowladda ku biira oo micnihii qayb ka noqda. Warkani anigu xaqiiqdiisa ma hayo, waa sida aan maqlay, laakiin madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa u yara kaadinaynaayo oo dhaqaalihii aan ku bixin lahaa ciidankaas oo dhan weli ma haya. Wax noocaasa ayaa jira.
Marka nuxurka waxaad u aragtaa go'aanadii isimadu inaanay ahayn go'aamo cadaalad ah oo hal dhinac ay u bateen.
Cabdullaahi, go'aamadu qodobka koowaad waa qodob wanaagsan.
Si kooban, Cabdiqaadir.
Ma maqlaysaa?
Ha, jawaabta si kooban.
Qodobka koowaad in shuruudda inuu wareejiyo agaasimuhu waa sax weeye. Qodobka ah guryaha iyo hubka iyo waxaan anigu xoogaa aan xoogaalnimo war ku hayaa, guryahoo kale negotiation waa laga geli karaa, waayo dhulkay lahaayeen baa layidhi ilma Cusmaan Diyaano, oo taas waa laga geli karaa. Laakiin hub dhan oo lagu bixiyey magac maamul goboleed ama dowlad Soomaaliya in la yidhaahdo shakhsiyaad baa iska leh, xoogaa arrintaasi aad bay u qaabdaraanaysaa. Tan lacaga maqan in la bixiyo oo la siiyo waa sax. Maxamuud Cabdullahi Maxamuud Cismaan Diyaano wuu soo shaqeeyey, khasab wey waa in ninkaa ciidan la siiyaa, waa in la waardiyeeyaa.
Qodobada kale culays kama jiraan leedahay, Cabdiqaadir, aadaan kuu fahmay. Siday dad badan wada ogyihiin, Cabdiqaadir, waxyaabaha Puntland xasiloonideeda qayb ka ahaa waxaa ka mid ah in dhaqanku ay yihiin ama ay ahaayeen marjaca loo laabto marka ay khilaafyadu yimaadaan. Sida hadda muuqatana go'aankoodii waa la diiday. Miyaan odhan karnaa arrintan waxay dhaawacaysaa sumcaddii iyo degenaanshihii Puntland?
Maya Cabdullahi, halka ansaxo. Isimadu ma aha marjaca, qayb bay ka yihiin, dastuurkana waa ku qoran yihiin. Laakiin haddii fiiri, waxaa loo doortay oo madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni Waktigaa muddada uu joogo isagaa mandate haysta isagaa, laakiin haddii wax aanu ku qanacsanayn dib baa loogu noqonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, isimada Puntland marka lagu leeyahay, waxaa la rabaa isimadu inay u dhan yihiin oo ay gobollada oo dhan oo isimadu, ilaa Puntland ma aha keliya Boosaaso iyo Bari ma aha, waxa weeye gobolla. Marka isimadu uma dhamayn arrintaas.
Waay, haddii xiisaddan ay hadda, Cabdiqaadir, dabcan weli waa lais hor fadhiyaa, cabsiduna way jirtaa, mar kastana waxaa suuragala in dhinacyadu ay isku dhacaan. Maxaa ka dhalan karaa is leedahay haddii labada dhinac gacan ka hadal uu dhex maro?
Wallahi arrin fiican maa, laakiin mid baan aan kaa ballan qaadaya, Cabdullaahi, oo maanta, Cabdullaahi, oo dagaal ma dhacayo. Inta ay Puntland ay ku wanaagsan tahayna intaas waaye. Sidan hadda warka ku hayo, waxaa ku jira qolo waxaa galay arrintii oo wasiirre ah baa galay. Ma huba inay yihiin wasiirre hore iyo wasiirre hadda. Kolley qolo wasiirre ah baa arrinta ku jira. Waa lagu dhex jiraa, waa maanta way socotaa. At the end of the dayna waxay ku dhammaanaysaa nabadgelya ku dhama. U malayn mayo dagaal inuu dhacayo, laakiin xoogaa picture aan qurux badnayn ayay bixisay. Waayo Puntland oo, Cabdullaahi, oo haddeer lahaa aan lahayn dimuqraadiyad baa ka dhalatay oo ma taqaannaa iskala dambayn, haddana wax qaab daran oo Soomaali iyo ummaddana u wanaagsan wixii dhacay.
Waay, dadka qaar ayaa qabaa aragti ah in dowladda federaalku ay lug ku leedahay xiisaddan. Ma qabtaa adigu arrintaa?
Waa qabaa anigu arrintaa, waana xaqiiq weeye. Waayo agaasimaha Maxamuud walaalkiis Asad 24-ka saac wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, isagii madaxweynuhu xiriir bay leeyihiin. Hadda xataa waxaa jirta xan ah 13-kii bilood qayb ka mid ah lacagtoodii inay heleen oo ay lacagta la'aayeen oo Xamar lacagtaa laga siiyey. Waxaasoo dhammi waa wax jira weeye. Marka dhibkaas waa taagan yahay.
Marka laga tago, Cabdiqaadir, xanta iyo hadalhaynta ee hadda aad sheegaysay ah inuu Asad joogo Muqdisho, ma ahane ma jiran caddayn kaloo lahay in dowladdu ay ku lug leedahay arrintan?
Yo, caddaymaha haddee kolley un national TV lagama soo bandhigi karo, laakiin xaqiiqo badan, waxyaalo badan oo xaqiiqa ah ayaa la hayaa. Dowladdu inay lug ku leedahay, dowladdu inay ku jirto, dowladdu inay hal dhinac la safan tahay. Waana nasiib darro, waana nasiib darro. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka weeye. Inkastoo muddadii dhammaatay, haddana muddo dheeraada uu ku joogo, haddana hoggaanka marka leadershipka isagaa laga rabaa, qofka leaderka ah. Marka waxaa la rabay isagu inuu xiriir la yeesho Siciid Cabdullaahi Deni, heshiis ka raadiyo, laakiin meelo kale ayaad moodaa inuu u marayo oo arrintan uu aad lagugu leeyahay.
Waay, magaalada Boosaaso waxaa ku yaalla isha dhaqaale ee ugu weyn Puntland oo ah dekedii magaalada. Miyaan odhan karnaa dagaalkan haddii uu qarxo khatar weyn oo taabata nolosha bulshada Puntland ayuu sababi doonaa?
Waa runta, laakiin Cabdullaahiyo, maxaa dagaalku ku qarxaya oo ku imaan karaa? Waxaad aragtaa, Cabdullaahi, hadda waxaa la furay dekadii Garacad baa la furay. Waddadii isku xoreysay Garacad ilaa Itoobiya baa hadda baa la bilaabayaa. Dekada Boosto laftigeeda waa la bilaabay. Waxaa la dhisay airporto, waxaa ka socda horumar badan oo isku tashiya ka socda. Marka ummaddu way og tahay dee meeshii dhibka uu ka taagan yahay. Waa la isbedelaa hoggaanka, qof baa yimaada, qof kalaa imanaya. Marka ilmo Diyaano waxaa la rabaa, iyaga waxaa la rabaa inay yidhahdaan hoggaankii waa kan, waa dhiibnay. Xaq waxay u leeyihiin la waardiyeeyo, in ciidamadooda qaar ay haystaan, in lacagii ka maqnaan la siiyo. Xataa waxaan aaminsanahay guryaha xataa ha loo daayo, laakiin
Cabdiqaadir, laakiin Asad isagu hadda xisbi ayuu ka tirsan yahay, ciidankana waxa maamulaa shakhsiyan isaga maahane waa walaalkii. Miyaa mararka qaar loo nisbayn karaa ama colaadda isaga kala dhexaysa madaxda Puntland darteed xilka looga qaadi karaa taliyaha xilka haya?
Ma sida caadiga ah mase sida qarsoon? Sida caadiga ah waxaa maamula BSF Maxamuud, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo ciidanku wuxuu hoos yimaadaa waa Asad. Asad baa u dhiibay ninka la yihahdo Maxamuud. Tala aan Asad uusan lahaynna kuma meel marayo, maxaan ku rahdaa, ciidanka BSF. Marka Asad wax kasta oo go'aana oo imaanaya wuxuu hoos imaanaya Asad buu hoos imaanaya.